Maalmadan yacni qayladhaan iyo niman madfuuciina. Madfuuciin waa af carabi, waa dad la soo diray, lagu soo tuuray sidii gantaalkii dalka Soomaaliya inay qoorta u galaan, in laga dhaqaaqi waayo. Nin xisbi halkaa ku dhegsaday oo la doorasho ma tegayo, sababa u ag fadhida ma jirto. Adeer ka dareera, annagaa idiin sheegayna, xisbiyada doorasho diidka ah laga dareero. Mustaqbal dhallinyarada uma hayaan, niman dana kala wata ayaa hogaamiya, waana jaalanji garaynaynaa. Doorashadana dalka waa laga qabanaya. Hadeertaan ee xukuumadda dan qaran ee aan ka tirsannahay wasiiradanahay, runtii waxaa weeye sawirada iyo maaragtay faanka iyo balalacda waana la kaga badan yahay. Doorashooyinka qof iyo codka ah waxaa lala yaab leh, yacni nin xisbi baan ahay buu soo dhegsanaya, xisbi hebel baa la yidhahdaa, niman taageerayaashaas oo u khudbaynaya, guddoomiye xisbi ama hogaamiye xisbi buu isku tilmaamaya, haddana dadkiiba wuxuu ka dhaadhacsiinaya doorasho qof iyo cod ma rabo. Muu intuu iska istaaga yidhaahda waxaan waa koox jufadayda ama reerkayga ah dadkaan u khudbaynaya, muxuu xisbi u dhegsanayaa hadduusba doorasho u socon? Yaa dhihi kara 8daas milyan oo qofa codkoodaan hor istaagayaa oo waxaan rabaa ergadii yareyd oo boqolka ahayd oo jufadu maaragtay hadba laaluushka habeenkaas cirkaas mari jirtay, annagu Gaalkacyaana laka soo doortaayo meelaha ugu qaalisan bay ka mid tahay. Marka meel sahlan maaha, taas looma noqon karo. Qofka yidhaahda dadkaan u celinayaa waa ku haynayaana justification ma heli karo. Midda kale waxaan aragnaa maalmadan yacni qayladhaan iyo niman madfuuciina. Madfuuciin waa af carabi, waa dad la soo diray, lagu soo tuuray sidii gantaalkii dalka Soomaaliya inay qoorta u galaan, in laga dhaqaaqi waayo, in dacaayad iyo maaragtay iyo brobogan aan jirin ay dadka Soomaaliyeed ku jahwareerinayaan, inaysan karti u lahayn in dalkan laga gudbiyo wixii adkaa ee uu soo galay, derbiyadii xabaduhu ku yaalleen, guryihii burbursanaa, jidadkii isbaarooyinku yaalleen iyo kooxihii khawaarijta ahaayoo nala ku soo tuuray intaba inaan laga gudbin, inay rag odayaalaho waaweyn oo siyaasiyiin isku sheega dalal shisheeye inay fariimaha nooga soo diraan ayagoo jooga. Xataa hadday dalka Soomaaliyeed joogi lahayeen waxbay ahaan lahayd, halkan hadday fariimaha ka soo diri lahaayeen shacabka Soomaaliyeed dhexdooda waxbay ahaan lahayd, dalal shisheeye dhexdooda iyagoo jooga inay fariimaha ka soo dirayaan. Annaga waxaan marka dowladdan waad aragteen daraad halkan mashruuc weyn oo hoteelkii Rotana maalin dhexaas halkan ayaa la dhagax dhigay oo shaqadiisii socotaa. Hoteel weyn oo kale ah ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigay. Shalay guddoomiyaha gobolka ayaa beer weyn oo beerta ummadda la yidhaahdo halkaas dhex dhigay oo maaragtay jiingadda meesha ku wareegsantao jasiira eryadeeda. Maalmo ka hor nimankaas siyaasiyiinta waxay faafinayeen dhulkan dowladdu way cabiratay, way gadatay, way yeelatay. Laakiin shalay maxaa caddaaday? Shalay waxaa caddaaday in danta dalka wax ay ku jirto oo weliba naga dhiman beero noocaas oo kale oo caalamiya oo dadku isaga dhex lugeeyaan oo tanasuh ay sameeyaan, ay maaragtay ku nastaan xilliga firaaqada ay leeyihiin, in halkaa laga sameynayo ayaa caddaatay. Marka guud ahaan waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, arrinta doorashooyinka kuu soo hartay iyo meesha loo socdo doorashooyinka qof iyo codka ah, waxaa lala yaab leh, yacni nin xisbi baan ahay buu soo dhegsanaya, xisbi hebel baa la yidhahdaa, niman taageerayaashaas oo u khudbaynaya, guddoomiye xisbi ama hogaamiye xisbi buu isku tilmaamaya, haddana dadkiiba wuxuu ka dhaadhacsiinaya doorasho qof iyo cod ma rabo. Muu intuu iska istaaga yidhaahda waxaan waa koox jufadayda ama reerkayga ah dadkaan u khudbaynaya, muxuu xisbi u dhegsanayaa hadduusba doorasho u socon? Tabeelle xisbi baan dhegsanayaa, doorashana ma rabo, ismaba keeni kartaba labadaas arrimood. Marka dadka Soomaaliyeed waana ognahay laaluushkii yaraayo meeshaan lagu wareejin jiray teendhadii waa la sheegay. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh baa sheego, wuxuu yidhi teendhadii waa la laalabay, hadda shaqo kalaa lagu qabtaa. Teendhadaas ninka raba inuu ku laabto.
Meel hebel baa maqal, meel heblaayaa maqan, xaggaa maqan, meel heblaayo ma maqna, waa joogaan, wasiiradoodii baa jooga, xildhibaanadoodii baa jooga, dadweynuhuna doorashada way ka qaybgalayaan. Doorashada qofkii codka ah waa mustaqbalka dalkeenna, waa mustaqbalka jiilalkeenna, waa meesha hogaamiyaasha aan rabno laga soo bixinayo. Waa 329 qofaa u codaynaysay, laakiin hadda waxaan rabnaa 8 milyan, 9 milyan oo qof inay codayso. Yaa dhihi kara 8daas milyan oo qofa codkoodaan hor istaagayaa oo waxaan rabaa ergadii yareyd oo boqolka ahayd oo jufadu maaragtay hadba laaluushka habeenkaas cirkaas mari jirtay? Annagu Gaalkacyaana laka soo doortaayo, meelaha ugu qaalisan bay ka mid tahay. Marka meel sahlan maaha, taas looma noqon karo. Qofka yidhaahda dadkaan u celinayaa waa ku haynayaana justification ma heli karo. Inkastoo ay ahayd biyaha, laakiin biyaha haddaan dowlad fiican lahayn, dowlad dadku soo doortaan oo ay u codeeyaan, haddaan la helin dadka danahooda dowlad ka shaqaysa lama helayo. Niman madfuuciina oo dibadda laga soo diray ayaa waxay rabaan dana dal kale inay ka shaqeeyaan. Jasiiradaheennii waa la beecinayaa, waad ogtihiin. Raggaasaa waxay rabaan jasiiradaha beecinaya oo ajnabiga ka beecinaya inay yidhaahdaan doorashaa birri usoo ma dalka o dhan baan rabnaa in la beeciyo. Marka ma dhici karto. Waxaa lagu imaan karaa marka hogaamiyo accountable dadka u ah inuu yimaado oo dadku ay la xisaabtamaan oo berri ay ku ciqaabaan hadduu xumaado. Hadda wax lagu ciqaabo lama yaqaan, ama dowlad goboleed dadka laga doorto ama dowladda federaalka ah. Dadku inayna iska qilqiliyaan maahane berri, laakiin xisbigaas waa laga wareegaya 4 sano kadib, xisbi kalea la dooranaya, dadku ay dooranayaan. Annagu marka guud ahaan waxaan advocacy ugu jirnaa in dadka Soomaaliyeed ay codkooda ku hadlaan. Muddo dheer ayaa loo hadlayay, muddo dheer baa mid hogaamiye kooxeeda, muddo dheer baa mid siyaasiya, muddo dheer baa mid dana kale leh uu afkooda ku hadlayay. Fursad waxay haystaan dadka Soomaaliyeed ay ku hadli karaan afkooda iyaga maanta oo ay dhihi karaan enough is enough, adeer xagga naga fadhiiso, 50 sanaadna hortaagnayd, meelna waadna geyn weyda, codkeenna annaga adiga laftaadaan rabnaa inaan ku dooranno, bannaanka soo istaaga, qaabaa ku soo baxda kuma naqaan. Dadka Soomaaliyeed marka taasaa laga rabaa, weliba jiilka dhallinyarada ah. Xisbi nin xisbi halkaa ku dhegsaday oo la doorasho ma tegayo, sababa u ag fadhida ma jirto. Adeer ka dareera, annagaa idiin sheegayna, xisbiyada doorasho diidka ah laga dareero. Mustaqbal dhallinyarada uma hayaan, niman dana kala wata ayaa hogaamiya, waana challenge garaynaynaa. Doorashadana dalka waa laga qabanaya raqma anfihim. Waxay yidhaahdeen loo joojin maayo. Madaxweynuhu yidhi, dowladdu waxay tidhi looma joojinayo, iyagaa wada gawiya gish ma leh, loo joojin maayo. Annaga ma wadno. Waxaan leenahay war dadka Soomaaliyeed kambakool jooga codka ha dhiibto, ma annagaa naqaano cidduu codayn doono? Laakiin 200 iyo 329-ka waa la yaqaanaa cidday u codayn doonaan. Habeenkaasaa la yaqaanaa sidii loo kala lacag badan yahay weeye. Ninkaas 70 baa la joogta, kaas 80 baa u tagtay. Laakiin dadka Khaatumo ilaa iyo meesha u dambaysa ka codayn doona lama garan karo cidday u codaynayaan. Taasaana feer u dhow oo 100% ah. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Fahmi kara sababta masiirkaaga asaa u dhiibatay oo uu ugu matali karaa ha tiri. Marka micnaha maadaama dadka reer Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni ay taageersiin, dadka reer Kismaayona ay taageersiin Axmed Madoobe, dadka oo hadda Axmed Madoobe dan nooma hayo, dowladda federaalka dan noo hayso, walaalo oo adiga sababta qoraa ugu daba marka tii sheeg, marka saacadana fahmaan rabaa.
Aadaad u mahadsantaa, aadaad su'aal fiican waaye. Sababtaan u diidana anaa kuu sharaxaya. Sababta aniga u diidana waxa weeye, warniyow, annaga waxaan rabnaa horta annaga inaan horta meesha aan qabsano horta Soomaali ay noqoto. Aniga ma joogo reer Galmudug. Haddaan dhinac kale u joogo reer Galmudug, ma reer Jubal, reer Galmudug ma joogo reer.
War maya adiga fiiri, ma fiiri horta walaalo, fiiri, Soomaali waxaa wakiil ka ah Xasan Sheekh. Aniga nin Ceesla ahay, waxaa wakiil iga Qorqor. Fiiri xaqiiqda kale, fiiri, Soomaali waxay wakiisheen xildhibaanay, wakiisheen meelay sarteen, laakiin adiga iyo aniga waxaa wakiil naga ah ninka fadhiyo Galmudug, Qorqora. Ani madaxweyne iyo adigna madaxweyne ku ah. Fiiri, madaxweynaha qaranka, madaxweynaha masiirka qaranka ka shaqeeyahayana waa kan federaalka. Kaas anaga shaqa ku leeyahay. Annaga waxaan shaqo ku leenahay inaan Qoorqoor la xisaabtano, Qoorqoorna oo Xashiq noola xisaabtamo. Ninka Puntland waa xaq u leh inuu kan madaxweynaha Puntland oo la xisaabtamo, madaxweynaha Puntland oo annaga oo kan oo la xisaabtamo, maxaa la dhahaa, federaalka. Saasaa waddanka loo kala habeeyey.
Marka adiga ma habeentaasa inaad ka dulboodaa rabtaa oo sunno cusub aa noo keento? Inaad isfahnaa rabnaa mugta. Adiga waxaa tiri nin Saleebaan ahaa tiri, adoo nin Saleebaan ah oo Galmudug ah, sababta aa u kalsoonaa weyse Qoorqoor inaan fahmaan rabaa, anoo Cislaa u kalsoonahay.
Abdi, fiiri, aniga horaan kugu hormariyay, waxaan kuri aniga qor qofka horta aniga horaan waxaan kugu sheegay dowlad kasta waxbay qabataa, waxna waa qaladaa. Aniga waxay dowladu qabato waa ku taageersanay, waana ku raacsanay. Waxay qalada laakiin inaan ku raaca shardi maaha. Qoorqoor macnaheedu maaha Qoorqoor yahay.
Fiiri, waxyaaba may doorashada qaabkee u wado, fiiri doorashada qaabkee u wado, fiiri. War Ilaahay soo saxo aan isfahanno walaalkay. Qoorqoor wuxuu ku dhahay: war aniga sanduuqa meeshaan dhigaha, aniga Saleebaan iyo Sacad iyo Ciise kalama aqaano, sanduuqa meeshaan dhigaha Soomaali inay cod haysiiso. Kabacdi codkaasna waxaa kula tartamaya dhahay xildhibaan kuwa u tartamaya Galmudug oo golaha deegaanka ah. Xasan wuxuu dhahay xaggaa sanduuq dhigaha. Micnaha adiga ma waxaa rabtaa inaad u doodo, adiga fiiri, adiga ma waxaa rabtaa inaad u doodo Puntland iyo Jubbaland, mase waxaa waajib kuu yahay deegaanka adiga aad ka soo jeedo ee Puntland ah inaad u doodo? Xaq ma u lihid? Waxaa xaq u leedahay golaha deegaanka ee qaabka Galmudug uu dhisay inuu doodo, xaq u leedahay adiga. Mase wax xaq u leedahay raadinaa?
Mi maqashaa? Ninkan waa wax badan wada hadasheen. Mi maqashaa ninka le waxqabadow? Horta afkaarta haa, afkaarta siyaasadeeda shaqaynayso meeshaan.
Aa ku salaam landhe.
Niyo wakti la soo dhaaf cid ku noqonaysa ma jiro. Waxa waaye raamboodna laguma jiraayo, ma fahamtid? Dalkan waa la jihinayaa. Dalkan waa inuu international noqdo weye. Cirka iyo badda iyo dhulka maanteedan dowladda gacanta ku hayso, waa ogtihiin. Waxaa soo haray doorashooyinkan ni waa lagu heshiinayaa. Hadda maamulada ogolna majority waa ogolyihiin, kuwaan diidanna xilal ay u diidan yihiin iyo asbaabo jiro. Hadday run wadaanna, hadda intay soo wadaan dowladnimada la soo wadaan ilaa maalina maxaafid noqdeenna ma jiro. Waxay qabiil ku nacaan iyo waxay danahooda ka waayaan weye. Marka danaha Muqdisho ee caasimadana ka weyn dan walba, ee reer Muqdishoana ka weyn. Shalayna Itoobiyaanka ayakaa diiday, meel kaloo laga soo baxay ma jirin. Cunaqabateen iyo qarax iyo wax walbana ayagaa ka shaqeeya. Niyahow, dowladnimadan ha laga shaqeeya. Ninkii askari noqonayo waa inuu askari noqdaa. Ninkii dowladnimada xilal kale ee maaragtay dowladda ay bixinayso dalka xisbiyuu aadayaay, xisbinimo isku diyaarinayana asay jirtaa. Ninkii doorasho isku diyaarinaysa, laakiin waxa waaye hebelaa wax diiday, qabiil ahaana wax loo diidaa, adeer ma shaqaynayso. Magaca Habeer Gidir marka la yidhaah, madaxweyne Qoorqoor baa matala kan Abgaalna xaggaa deganaysa. Hadda ninkan waa isla oo nin reer Galmuduga, ninka reer Murso waa reer Galmudug, ninka Mareexa waa reer Galmudug, ninka Dir ma taqaannaa Surre dhilaa Fuqi Maxamed dhilaa Suraanine waa reer Galmudug. In adeero intaasoo ninka Shiiqaal waa reer Galmudug. Intaasoo beel oo isku timid, 11 beel ah, maamulka waxaa ku hogaamiya Qoorqoor baa ku hogaamiya. Niyo waxaa la raasaa inay fahmaan dhalinyarada in macnaha la iska daba wareego oo qof walba waxbaa diiday meelaha la soo fadhiista maaha. Systemka haddaan la raacin, lagu dabafelin, dowladnimada lama fahmaya. Systemka ha lagu dabafelo. Ninka Qaatuma Firdhiyaa matala, kan Puntland waxa waaye Daniyaa matala, annaga Qoorqoor baana matala, ninka la yidhaha Koonfur Galbeed waxaa matala Lafta Gareen, Cali Guudlaawe waa matala.
Baabagaangiyow, aan kugu qabsaday dhegeysta Baabagaangiyow.
Marka kuwa aan raacno, aan ku dabafalno.
Aniga waxaan horta waan salaamay dhammaantiin, adeer Jawhar iyo waxqabad iyo Baangaangi Ugaas. Fiiri, aniga dadka waxaan fahmi la ahay hadda la soo taagan markii la yiri doorashada shacabka ha loo celiyo qof iyo cod ah, markii la yiri waayo ay doodu dhalinayaan ayagoon waxba ogeyn, ayagoon waxba ka warqabin, ayagoon awood u lahayn, ee iyagoon inay diidaan iyo inay yeelaan aan waxna xataa in yaroo ra'yiga laga siinin baa doorasho niman lacag la qabsan jireen waxaana qaadan jireene. Hadda haddii la yiri war idinku wax doorta, waay ay wax u diidaan, waay ay ma dhacaysa u dhahaan, sidayse u dhaceen? Doorasho waa dhici jirtay qaab dadbanay ku dhici jirtay.
Anaa kaaga.
Sug, suga bow, sugaa dhammaynaya. Doorasho waa dhici jirtay, qaab dadbanay ku dhici jirtay, nimana adiga kaa soco jiray, xildhibaan aadan rabin oon ogeyn og tahay inuusan waxba kuu qabanayna lagu soo dooran jiray. Markii lagu soo doorasho meeshu fariisan jiray. Maanta shaqa haddaa u baahato magaalada aad ka soo heshid ee aad tiraa damiin iyo dhagahu kaa xiranaa, taleefonna ma kaa qabanaya. Waa is ognahay, waana iska warqabnaa.
Bacdayn marka maanta markii lagu yidhi war adiga golo deegaan oo adiga ah ka hadli karti samayso oo gacantaada ku ciilbax, lagu yiri madaxweynaha adigu gacantaada ku keen, waay ay dadku hebelaa diiday. Maxaa la dhahaa hebelaa diiday? Shalaba wax aa ahaydba malayn, shalaba waxba laguma diiwo lagu gelinayn, lagaamana tashanayn, lagulamana tashanayne. Waay caagaaba ahayd shalay, waay haddaba caagnimadaa ma isaga jirtid? Caagnimadaadi ma iska ahaatid meesha la raac raacdid. Madaxweyne Qorqora ku hogaamiya, shalna Qorqora doorasho qabsanaya, haddana Qorqora wax qabanayo. Keliya waxaa la yiri shacabka ha loo celiyo, maadaama uu ninkan nin walba meesha mas-uul ka yahay uu rabo inuu asaga aslaaxiyo, asina uu shacabka u dhigo sanduuqyada. Waay loo diidaa? Wax loo diidaa aniga fahmi waaye. Shalaba caaga lahay, caagnimaanu ku joognay, waana koraa nala ka haystay. Waay lacag qof kastaba aan isaga celimaan haysan, laakiin hadda shacabka codkiisa oo isaga celinaa, codkiisu hadhow ninkii wax qalda isaga diidi karaa. Waay marka hadda loo diidaa? Maalin kasta maxaa looga soo horjeesanaa? Doorashada ma ogole aniga loo leeyahay. Shalba laguma tasha jirin inaad tashanaya maa ka aamustiin, maadaama lagu yiri adiga codkaa kuu soo noqdo inaad dhinacaaga ka raacdid waa.
Dowladnimadiisa fahmin dadka sida u hadlaya.
Saxaab adeer Jawhar siiba, adeer Jawhar, bal su-aasha iska jawaab. Adeer Jawhar, adeer Jawhar ma joogtaa? Khabiira nala joogay.
Adeer Jawhara jooge, ka jawaabo adeer, dadka maxaa haya?
Su-aasha ka jawaab.
Salaamantihiin, waa idin salaamo dhammaantiin. Sababta waxa waaye processka isbedelayo. Bini aadamku hadday si ay bartaan inay wax u cunaan ama ay wax u cabaan, ma jeclo isbedelka. Adduunyada typewriter wax lagu qori jiray. Computerka markii la keenay, ugu yaraan 85 milyan qofood aa shaqo waayeen oo hawshii computerka la wareegay, personal computer. Marka waxaa isbedel oo dhan dhib uu keenaa, oo waxawaaye maanta shacbiga lagu celiyay gacantooda haddii la yidhaahdo, dowladnimo cusub iyo dadnimo cusub iyo dareen cusub aa dhalahaayo iyo diilo cusub. Macnaha qabiilkiyaa laga guuraa. Ninkii siyaasiga oo aan la taaba karin oo aan la aqaanin wuxuu noqonayaa qof la yaqaano oo shacbiga ay soo doorteen, nin xaafadda laga yaqaano, nin degmada laga yaqaanay. Aniga hadda Qoorqoora i matalo. Berita ninka soo baxa wuxuu noqaa nimaan si fiican u aqaano. Ama ha ka soo jeedo Dhuusamareeb, ama ha ka soo jeedo Cadaado, ama Garbaharey ha ka soo jeedo, ama Wasiil ha ka soo jeedo, wuxuu noqonayaa qof aan anigu aan garanayo. Marka taas waa waxa la diidan yahay. Waxaa la rabaa raggii aan la garanayn, wejida aan lahayn, inay talada ku wadaan, ayagu say rabaan ay wax u dhigaan, adigu aadan talada waxba ku lahaanin, daare ay dhistaan, ee dowladnimaduba ay noqoto wax ayaga jeebkooda ku jiro. Marka aabbihii garashadan ka imaana, hadda waxaan joognaa aabbayaashii garashada. Marka berito waxaa imaanaya shacbigii garashada. Marka shacbigaas garashadaa la diidaa. Adduunkana shacbigaa
Adeer, ani waa yaababa, waaba yaababa niman af duuban. Doorashada hadda, doorashooyinka ugu dambeysay, laba qof ma hadli jirin, laba qof meel ma soo kori jirin, laba qof ma sheeg sheegi jirin. Waa lais ogyahay in la wada cabsan jiray, magaalkana oo ka buuxeen dadka shaarka watay. Bacdayn maanta ma xorriyad la helay, lagu hadli karo, amni la helay, saas keliya loo laafiyoonayo. Haddii la yiri maanta maalin ay ka qurux badan tahay ma jirto oo shacabku codayn lahaay, nabaday haystaan, nabaday ku coday karaan, waayo ay dadku u diidaan? Shalaba ayagoo af duuban lacag lagu siinayo in hebel inta la wato ergada lagu qoranayo, odayaa loo dhiibayo, odayga in adeerkiis iyo wiilkiisa iyo afka inta u soo duuba u geysanayo. Lacagta adi maa la qaadan jiray? Lacagta intaasoo kun la qaadanayo adi maa la qaadan jiray? Ergada lacag qaadan jirta waa la ogyahay. Markii gobolka loo diraayo, markii laga keena waa la dili jiray, madaxa laga toogi jiray. War hadda adiga shacabkaaga adoo ah aad dooranaysaa wax walbo, maxaa kaa qaldan? Lacagta maxbaada ka qaadan jiray mar kastaba, markii horena waa baaneed, haddana waxaa lagu yiri nin aa adigu gacantaada ku ridi karta keenso. Maxaa waa marka maanta ra-iisul wasaaraha wuu dhaartay, wallaahan loo noqonaynuu yidhi aan la isdaalin, nin walboo xisbi haysta iyo mid hadda kadib samaysanayaba dowladdu ma u noqonayso doorasho qof iyo cod maahane, teendhadii ma loo noqonayo. Ha sugnina in teendho la aado, waqtina ha iska dhuminina, soo gala. Marka ani waxaan garan la ahaybo waxa la isku maahinayo. Qof diiday inuu asagu inta golo deegaan samaystay meel istaaga, waxaa uga daba ninkida ama uga daba ordaa qalada. Golo deegaan samayso, kadib madaxweynaha doora. Hadday kula doortaan arag, hadday diidaanna qof iyo cod hal gobol xataa laga qaban karaa. Aniga waxaan leeyahay marka dadka isdhegeejinayo oon wax fahansanayn, wax fahma. Waxaa la diidaa keliyaha maqasheena, waxaa la diidaa inta ka soo noqotiin.
Doorasho qof iyo caadaa la aaday, hala taageera dowladda. Waan islaamiyaa.
Waa runo, shacbiga isku ra'yigana waa la diidayo. Waxa waaye hadhow waxaad arkaysaa dad Baydhabo ka soo jeeda, dad Puntland ka soo jeeda, dad Khaatumo ka soo jeeda, dad Galmudug ka soo jeedo oo isku aragti iyo Hirshabeelle ka soo jeedo, iyo kuwo isla meelahaas ka soo jeedo ka soo horjeeda aragtidaaseed. Marka waxaa la diidaya waxaa la rabaa maaskaradii inaan wadanno oo reer hebel ahayd. Dadaa ku faanaba reer hebelta u qaban hunguri inay tahay. Marka haddii doorasho qof iyo cod la aado, qabiilkii meesha uu ka baxay, danaa timid. Dantana waxaa waaye bini aadamku waa beeraley waaye, ganacsata waaye, xirfadlayaal waaye, aqoon-yahano waaye, takhaatiir waaye, injineer waaye. Qolo walbaba danteeday fiirsahe. Dadaa rabaan dhismaha waddanka in la badiyo ay dowladda lacag badan keento wax lagu dhiso. Dadaa rabaan caafimaadka kor in loo qaado, meel walbaba isbitaal laga furo. Marka dadku qabiilkia laga hoos guuraa, waxaa loo guuraa dan. Marka dadaa diidan, dadaa maanta sharaf iyo karaamo weyn ku haystaan qabiilka, shalayna ku haysteen. Cirka iyo dhulka haddii laysku soo dhaweeyena way u dhimahayaan in arrintaas laga guuro. Laakiin maanta talada shacbiga ee ag taalla sidii loo hergeli lahaa oo qof iyo cod shacbiga Soomaaliyeed hor taalla. Gurigaaga lagugu keena taladii wax ka qurxoon ma leh, laakiin ina xadiisidaa laga rabo.
Jawharow, horta fiiri, doorashada hadda maamulada ogolaaday Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir, inaan intaas waxaan ahayn horta ma og ma taqaannaa hadda ilaa hadda sida la ogyahay ma jiro. Laakiin waxa weeye aad yaroo doorashada haddii Soomaali xalaala wada socoto ee jirtaba, horta halkaa lama joogin maanta. Ninka ka imaada waxa waaye kilinka shanaad ee ka dhex hadla Soomaalida sabanka ee ku dhinta ee u dagaalama Axmedow waa joogaa, asoo wax diidan danina waa joogaa. Niyow intaa in la raadiyo oo wax runta loo sheego ani waa qabaa, ummad midaa inay israacdan waa qabaa. Laakiin haddii la yidhi ummaddu waxa waaye qabiil wax ku diidaysaa oo dani u ekaada nin qabiil wax ku diiday dadkiisa Jubbaland dadka joogaan la mid noqdaan, niyo doorashada intaas inta kale ka dhacaysaa, inta kalena waxay noqonayaan niyo wax loo taliyo. Baawarkii shalay iyo wixii jiray kuwii ku haystana baawar kale lagu kordhinaya mooye wax horta ka dhimaya ma jiro. Ninkii shalay qabiilnimada ku keenay dowladdana maanta inaa ka hadasha ku keenana waa nin ma taqaannaa hadda dad kale leeyahay ii sheeg qabiil wax ku ma diidaan. Dadkaa dowladnimada jecel yihiin, laakiin dowladnimada waa in waddo loo bixiyaa. Waxayna ku bixi kartaa only Soomaali mida iyo ummad ma taqaannaa systematic loo diiwaangeliyey. Waxa waaye kan sabanka joogana la ogyahay, ummadda xuduudoodana la sugo, kan ka maqanana la ogyahay. Haddii lagu soo daraayana asigana waa inuu maaragtay madaxweynehayga Xashiiq waa inuu dhaha, waay wax Itoobiya la yidhaha ma aaminsan waa inuu dhahaa. Laakiin ummad isdhex fadhiso oo adduunka lana dhex joogo, hadduu Ilaah kuma haysan kudhuudha dhex joogo, balaayas qarxinaysan dhex joogo, balaayas qarxinaysan dhex joogo, ciddii daa ma jiro. Haddee dhinac bixi weysana Xasanaha iska joogo, annagana niyo waa danaheenna iyo maamulkeena waa qabsanaynaa. Haddii xoog iyo in laisxoogo iyo in laisbaado imaadana niyo annaga ugu horeynaa. Haddii dowladnimada tiraana annaga ugu horeynaa. Baashaan Soomaali isdayaysa arkaaniyo runtaa taasa waana ka baxay waxba hadalkan ku rufanay.
War aarko waa idin salaam dhammaantiin.
Waa runtaa, laakiin waa lagu maqan yahay oo haddeertan waxaad arkaysaa gobolladii Bari iyo Khaatumo iyo dareenka adiga aad qabtid ay qabaan oo waa soo socdaan. Qofka Soomaaliga in la qasbaa daran ma ogi maahane, haddii la siiyo fursad oo volunteer le asaga ku go'aansaya imaanayo, shacbiga ka soo dhaqaaqaya. Marka dagaalkaa daran leh, dagaal Ilaahay hanaga fogeeyo, laakiin qofka Soomaaliga xorriyad buuxda uu ku kala doorto qof iyo cod iyo nidaamka qabaliga ah, asagaa iskale optionkaas ha loo dhaafo. Waa ka bax.
Niyo hadda
Shaashada noo gargaraacdi, shaashada noo gargaraacaya.
Horta doorashada haddii Galmudug laga qabto, Hirshabelle laga qabto, gobolka Banaadir laga qabto, Koonfur Galbeed laga qabto, nin horta sidaas ansax way ku noqonaya. Aniga sabanka saan qabo, sabanka waxaa ka maqnaanaysa laba maamul.
Hadda majority leader minority haddii loo isticmaalayo ee aykan realities noqonayaan waa meesheedii. Maya maya ma tahay. Hadday wax diidaan nin ummaddu inay qabiil noqoto, gobolkan Banaadirna ummaddii lahaydna u tashato, Galmudugna ummaddii lahayd u tashato, nin walba tuuladii inuu u tashado noqonaya. Haddana waa la wada joogaa, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan tuuladan iyo waxaan intaa ka soo baxno. War nin daacada aan dooranno oo annaga dhan codkana ku dooranno oo si oromaariga oo sistemaariga adduunka ah wax casri aan la qabsanno oo waddooyinka dhisanno oo wax waa dekedeena dhisanno oo shabaabkan iyo si maaragtay iyo qurinkan si maaragtay xaqa oo soomaalinimaha loola dagaalo, ummaddan wada jiraan noqo. Haddii taa la waayo, hadda qaawiil baa habiil waxa waaye waa dilay. Cidna ma horeyso dilka iyo islaynta. Ninkii xoog badanana adeer waxa waaye halkaan fadhinaya noqonaya si toos. Waxaan qariga maayo aad iyo aad. Haa, bahasha runta haddii noqon weyso.
Horta Baaba Gaangiyow, maanta waxbaa idinkaga sheekeeyaa in adeero aniga wax ma qarqariya, ma ogtahay? Micnaha in badanaa soo jabnay. Maanta Soomaaliya meel qurux badan ay mare, laakiin dadaa waxay u arkaan Soomaalinimadaas la gaaraayo iyo doorashadaas la gaaraayo in ay wax ku weyhayaan. Annaga waxaan soo marnay iyadoo dad afka u duuban yahay ay cod naga soo doonteen, nalana rabaan inay magaalada Muqdisho ay nagu maamulaan. Kadibna inta lacag beela kamid beela inta carar hadda maanta guryo wuxuu ku leeyahay Hargeysa, fiiri meel kaloo ku jiraa. Micnaha marka aniga xildhibaanka aniga ka soo baxay kan Isaaq markuu ka soo baxo oo Muqdisho cod oo dhigto, ama kan aniga oo Galmudug anoo ii shaqeeya uu ku qasbanaha xildhibaan aniga biri aan soo doonahay waayo. Fiiri, even haddii ama Xasan ha ku soo baxo ama nin kale ha ku soo baxo, haddii markaas oo aan ku qaldanno oo qalad naga dhaco, miyaan ka liidanaa wiilka yaraay oo dhahay aniga dabajeex waxaa ii ah kaarkaas? Sababta mar haddii codka gacanteena lagu soo celiyo lagama qaadi karo, mugtahay? Mar haddii Ilaahay nimankan cod nooga soo qaadaan oo awoodda Ilaahay nooga soo qaado oo Ilaahay gacanteena oo soo geliyo, inaan dhallinyaraan nahay, inaan alxamdulillah dhahnay ahayd. Maanta had qor maanta qor maanta fiir, maanta qor uguma qaadi karno, awood uguma qaadi karno, xikmad uguma qaadi karno. Haddeeba siyaasiyiinta siyaasiga ugu weynaa ee Xashi asaga gartay inuu ummadda dadkaas awoodda oo kusoo wareejiyo annaga nagu soo wareejiyo, so inaan maanta aan shukran waajib aan anama waa mahadsan arameeno. Sababta waxa loo danaya dhalinyaro waayo. Fiiri, even Xasanaa kusoo baxay ama nin kalaa kusoo baxay, wuu naga qaldamay, afartii sano dhamaystay, yoo cod ka rabaa? Annagoo naga rabaa, waa fadhiisanaa doqna daa meel ugu shubaynaa. Laakiin haddii maanta oo Siciid Cabdulaahi Deni oo teendhe ku yimaado oo ogta sida Puntland u galay, maxaa ka faa'iideynaa? Ilahi ka cabsanaysa Soomaaliya, maxaa ka faa'iideynaa oo birina aan ridi karin oo teendhada lasii sugayo? Maanta Xasan muxuu dhahay? Wuxuu dhahay anaa teendhada markii labaad ku imid, faa'iidada xagga nagama jirto. Micnaha markuu dhahay faa'iida xagga nagama jirto, shacabka u diray maanta do you think ma idinla tahay maanta Xasan wuu ka dhaqaale badan yahay, sidii wuu ka saaxiibo badan yahay? Maanta Masar iyo waddamada u haysta xataa way ku taageerayaan inuu cod oo teendhada kusoo baxo. Maanta teendhada jaanis waxa hadda ordaayo waa Dani oo asaga ardigiisa ahay, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo aragnay, teendhada asaaba jaanis ku leh. Fiiri marka walaalayaalow, yaa la idinka dhaadhacsiina dadka maanta teendhada u cararayo inay xaqdarra cunaan, inay rabaan inuu aragno waayo. Maaha muuha war haddii ninka soo baxaya oo ninka soo baxaya hadduu nagu hallaabo, nin cusub waa soo saari karnaa. Cunuga yaraayo reer Hargeysa kama liidano.
Horta ninkle waxqabada wax teendho la dhahayo oo annaga horta aan u soconno ma jiro.
Gacantaa
Annaga markaan leeyahay madaxweyne Qoorqoor inta ku afkaara reer Galmudug ah, caafimaad qabta, dadka ummadda Muqdisho ka naxaysa, niyo amniga hadda haystaan looguma dhimayo haddaan wax lagu kordhinin. Waxaa soo haray dalkan waa laga hirgeli karaa doorasho, laakiin haddii carqalad la geliyo horta wax teendhe la dhahayo cidda ku fikiraysa ma jirto. Haddii Xasanna waxa waaye dad maamulo ku diidaan hab qabaa'il, hab qabaa'il ah haddii lagu diidana doorashada iyo sistamka dowladnimo lagu diido, haddana Xasan waa joogayaa halkaan, asaa iskale, waa goobkiisii, waa dadkiisii, ha dhisto guryaha xataa inta kalena ka bixiniyo.
Waxqabadoo Foosiyo soo qabo kulaa soo qabo.
Runta la rabaa meeshaa beel iskuma sheegayo. Daaroodow, haddiidan runta aadin oo doorasho aadin, adeer xaqiiqdeeda waxay tahay Xasanna meeshan waa fadhinayaa. Wuxuu ku fadhinayaa inuu nin Hawiya yahay, inuu ninkaa dalkaas iyo deegaanka u dhashay inuu yahay, nin Abgaala inuu yahay, nin Wacayslaa inuu yahay ayuu ku joogayaa. Annagana Hawiyahena kale waxaan ku aadno aan ku qabsano qalad weeye. Laakiin haddii ninkaas inaad doorasho aadaan oo asiga diido, waa laydinka qabanaa. Adinka haddaad doorasho diidaanna, asigoo diidananiyo ninkaa gurigiisuu joogaa, ciddii ka naxaysa Iyo ciddii farxaysa iyo ciddii baroorinaysa, niyo meeshaan nin gurigiisa cidna kuma qabsanayso. Abgaalka hadda waxa waye dhalinyarada ee habar gidirta ee hadda laga dhaadhicinayo dowladnimo, ninka la yidhahda senatarka, war shalay wixii dhacay waa la ogaay. Waxaa kale ugu dara ummaddan weligiis muu hadlay, hal maalin muusoo istaag shacabka Qorqor u tagayo, waa la ogaay. Okay, ka gudub. Dowladnimadii ummadda ku imaada soo maaha? Meeshuu ka istaagay mowqifkiisa macda hadduu nin weeye wax qaranayo waa meesheeda. Maanta dalka amnigu haystaa, doorashaa la aadaa la yidhi, aryaa waana la barakiyay. Haddii waaya xilka la qabto, maxaa macnaha dadku u sheegay? Adeero, caqli keena, runtaa la rabaa. Waxay tahay Soomaaliya waxaa nagala dhexaysa Hawii, waxba nagalama dhex. Hawii waxaa nagala dhexeeya waa walaaltinimo, aan isku cusayno, deegaanadana aan kala joogno, wixiinu iska darsan aan wada leenahan aan mataqaanaa aan ku wada heshiino. Laakiin Soomaalida kale haddii wax xaqa ay rabaan, xaqa waa ka shaqaynaynaa. Haddii xaq daro rabaan, niyow cid xaq daro maanta haysato annaga ma jiro. Xasanna ma haysto. Galmudugna waa la dhisayaa, maamulka gobolka Banaadirna waa dhisnaanayaa, Hirshabeellena waa dhisnaanayaa, Koonfur Galbeedna waa dadka laga sii horumarinaya. Intaas way isku tashanaysaa aad iyo aad. Waan ka baxa.
Haa, waa mahadsantahay niyo. War niyow, doorashadan oo one man one vote ah, shacabka meel kastay joogaan qof diidan ma jiro. Laba maamul ah hadda ugu weyn oo diidan. Labadaas maamulna waa lagu ogaay oo taariikhda oo ay leeyihiin dowlad kastoo timaado waxay dowladda rabta maahana waxa kale ayay u ololey jireen. Hadda Xasan Sheekh hadduu dhihi lahaa doorasho dad badanaa aada, waxay dhihi lahaa doorasho one man one vote maxaa u aadi weyse, taasay ku qabsan lahaayeen. Laakiin wixii oo lagu soo caana maalay iyo aniga kuma jirin, waa ka maqnaa iyo laylama tashan iyo waa laga soo gudbay. Micnaha qof kasta waxaa layidhi madasha wadatashiga qaranka imaaw, aan ka wada hadalno masiirka ummadda Soomaaliyeed. Qaarkood wayba diideenba, waxay dhaheen aniga maba imaanayo. Haddana maanta wuxuu ku leeyahay ma laga tashanin, ma leys wax la wada ogol yahay ma aha. War adiga haddaad diiday oo tiri ma imaanayo, seen kula tashtaa? Miiska wada hadalka markaa wada nimaano aan ku wada tashan karnaa. Haddaartid waa diidi kartaa, haddaartid waa ogolaan kartaa, laakiin haddaaba tiri ani ma imaanayo, haddana maanta dadka ku eedaynaysid maya layslama ogolo. Dadka dhan ma wada, dadka dhan waa ogol yihiin. Dadkii madasha wadatashiga qaranka yimiday ee wada saxiixay ee habsami u socodka dowladdan saxiixay waa iswada wataan. Maanta waxaan ku faraxsanahay in Khaatumo ay ka mid ahaan doonto sanduuqyada meesha la gey doono degmooyinkeeda. Qaarna hadda xoogag badan ay soo gaaray oo goboladaas oo Puntland inay qabanayaan. Gedana waa aragtaybo, Geda diyaaray u tahay. Jubbalandna waxaa laga yaabaa hal sano iyo hadda dhowr biloodaa u dhiman, 3 bilood, 4 bilood.
Galmudug keliya hadda golo deegaan waxaa loo magacaabay ku dhowaad 10 haddaysan gaarin way ka badanayaan golo deegaan, caasimadii oo lagu daro, niyow intaasoo deegaan iyo caasimadii lagu daro, Koonfur Galbeedna deegaamadeeda iyo caasimadeeda lagu daro, Hirshabeellena lagu daro, Khaatumona inta deegaana leedahay iyo caasimadeeda doorashada ka dhacdo.
Lagu daro
Cidda dhibanoo Soomaaliga oo kale dhowti wax laga sugayuu yahay.
Maya, qof la sugaayo ma leh, markii adigaaba diiday maana oo tiri ma imaanayo. Qof ku dhahay ha imaanin ma jirto, qof kula dagaasho ma jirto, waxbaa la isla ogolaa lahay. Waa diidayba inaaba timaadidba, waa lagu casuumay, waa diiday. Mar labaada lagu casuumay, waa diiday. Haddana maanta waxaad ku eedayna doorashada madaxweynaha qaranka. Inta uusan madaxweyne noqon ayuu dadweynaha hortooda Ilaahay xaggiisa ka ballan qaaday inuu doorasho one man one vote oo qabanayo. Qof ugu heebaysanayo male, Puntland walaa Jubbaland walaa Hirshabelle, qof ma ugu heebaysanayo. Waa wuxuu la galay ballan Ilaahay uu ka qaaday. Marka ballantii uu qaaday, hadda madaxweynaha qodobadii uu ballan qaaday intooda badan waa qabtay. Shabaabka waa aragtay, haddii laga soo baxo dhinaca waqooyi Muqdisho, haddaa ka soo baxday ilaa Xaradheere, hal degma maahan, inta kale waa xoreysan tahay.
Maalintii kow uu yimiday ayuu shaqadaa ku dhaqaaqay, doorasho si loogu qaban lahay oo nabada. Goboladan kale ayaa dhiman, kuwaasna intii oo laga xorey karo intaa la gaarin doorashada waa laga xoreynaa, shaqadii waa socotaa. Adigii oo Puntland joogay oo beel nabadeed ah oo doorasho one man one vote qabsatay, maanta inaad tirahdo doorasho one man one vote ma ka dhacayso, wada tashigii iyo masiirka meesha lagu gaarayna aad tiraa ma imaanaya. Horta taas laciifnimo u tahay. Haddii dowladdan ay tiraahdo doorasho dadbanaadina, laciifnimo waay. Markee doorashada shacabkaa ka ballan qaaday, kama ballan qaadin Deni, kama ballan qaadin ninka la yidhaha Madow, waxaa ka ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah shacabka degan Puntland, shacabka degan Jubbaland, shacabka degan Khaatumo, Banaadir, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug. Shacabkaas Soomaaliyeed oo dhima Somaliland ay ku jirto, ayada gooniyay noqonaysaa sida ay ku dhacayso, laakiin Somaliland.